بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، باب ستر عورات المسلمين والنهي عن إشاعتها لغير ضرورة. Baabkan wuxuu ka waramaya oo ka hadlayaa satri cawraati almuslimiina, muslimiinta ceebahooda in la asturo, oo qofka markuu qofka walaalkiisa ceyb ku arko inuusan ceybtiisa sheegin, bannaanka keenin. Wannahyi, reebid layska reebay, can ishaacatihaa, in la faafiyo ceebaha. Marka qofka inta u arko oo qofka walaalkiisii baraha bulshada dhex dhigo uu faafiyo, reebid layska reebay, ligayri daruuratin, wax dan hadday u geysana aysan jirin. Haddii waxa ay yihiin wax markaa maslaxa loo arka in loo baahdo la sheego, iyadu markaa dhibaato ma laho oo mar kastana la sheegi maayo. Waa inuu qofka markaa hal mar uu dadka uu kaga digayo ay tahay inuu u sheego kaliya. Laakiin haddii waxaa la mar walba uu meel kasta ka istaago ku celceliyo, xan bay ku noqonaysaa. Marka haddana beryan waxaa aad u batay markaad aaladaha TikToka iyo YouTube-ka iyo aada fiiriso iyo Facebookyada, waxay ceebaha shaqayba noqotay. In las ceebeeyo ayaa waxay noqotay shaqo, dad baa ka shaqaystaa oo lacaga lagu kala qaataa. Marka waxaas wax weeyaan waxaan islaamka asal u lahayn, waana dhaqan aan fiicnayn. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina, kuwa, yuxibuuna, jecel, an tashiica alfaaxishatu, xumo inay faafto, oo fi aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeye jecelna inay ku faafto. Wuxuu ka hadlaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiisul ifkigu weeyaano, Caaisha markii lagu been abuuranayay, dadkii ka dambeeyeen iyo sida warka loo abaabulay, warku tirakuteen aan waxba ka jirin baa Cisha lagu been abuurtay. Haddaad fiirisa maanta weli waxaa ku taagan arrinka isagaa qoladan shiicada way ku tagtay, weli way ku taagan yihiin. Afkan waxay kaaga muujinayaan muslimiin inay yihiin. Caaisha iyo aabaheedii iyo Cumar iyo uma tirsan inay saxaabada nabiga yihiin. Kuwa wax dhankooda ka soo jeedo oo dhan dariishaday ka saareen. Marka Rabbi wuxuu leeyahy: ina aladiina, kuwa, yuxibuuna, jecel, an tashiica alfaaxishatu, xumaha inay ku faafta jecel, fi aladiina, kuwa, aamanuu, Alla rumeeyey, oo waxay jecel yihiin inay ku faafto xumaanta iyo waxyaabaha la midka kuwa Rabbi subxaana wa tacaala rumeeyey. Rabbi wuxuu yidhi: lahum, kuwa waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun, xanuunjiya oo xanuunkiisa aada u daran yahay, fi dunya, adduunyaday ku leeyihiin, waalaakhirati, iyo aakhiro. Markaad ad u dhaba gasho ee qofka markii qof wuxuusan lahayn uu ku sheego ama uu ku ceebaysto, haddii ceebta qofkii uu ku sheegay laga waayo, qofkan waxaa la sameynayaa xaddu qadf wax la dhahayaa jira. Waxaa lagu dhufanayaa 80 karbaash ayaa lagu dhufanayaa, 80 karbaash ayaa lagu dhufanaya. Qolada shiicada markaa fiirisid, adduunka ayagaa isku ciqaabaya hadda, gacmahooda isku ciqaaba. Markay qabaan ciidoodii ama feestooyinka markay qabaan, iyagaa iskarbaasho, mid gacantiisa isku garaaca, mid seef isku garaaca, mid walba mid xabad isku dhufta, kulli waa jiraa, isagaa isciqaabaya. Lianna maxaa la dowlad maanta qabanaysa ma jirto oo muslimiin ah. Dhibaatada iyo aflagaadada ay u geystaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarkoodii ayay gacantooda isku ciqaabaan. Waxay ku eedeeyeen nabiga xaaskiisii, waxay munaafiqiinta hore usoo sheegeen. Abubakar iyo Cumarna sidaasoo kale ayay u tuhan. Markaasa waxaa dhacday markay wax samaynayaan iyagaa isgaraacaya. Kuwoodii wax bartay way fiiriyaan, indhahun bay ka fiiriyaan. Wax meesha la dila mar kasta la baabi'inaya caamada waa, mar kasta waxaa la baabi'inaya caamada waa. Si fiican ogaada, culamadoodii lagama yaabo inay isgaraacaan ama dhib isgaarsiiyaan, maya. Wuu u binguuraya gacanta unbuu saas laabis. Markaasuu ayagu kule sii wada, sii wada, iyagii eber iska dhigaya. Marka midaa arkaysa isagoo baangada isugu dhufanaya madaxa aan la qaban karin.
Hadduu ku dhintana ahlu naar waa marka horeba waddo fiican kuma soo socon. Marka intaan la gaarin qiyaamada, intaan la gaarin, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa muslimiinta ceebahoodii wax ka sheeg sheega, ama ceebtu ha yeesha amausan yeelanin, kuwa waxay leeyihin weliba jecel inay faafta ceebaha, waxay leeyihiin adduunkay cadaab ku leeyihin intaan aakhire la gaarin, tan aakhirana u dambaysa. Marka haddii sidaasay ku ciqaabeyn iyaga adduunkay ku ciqaabeyn, ma ahan qofka in lasoo qabto la garbaasho, ma ahan, isagaa isxukumay, isagaa isdilaaya. Daawada si fiican u fiirsada, fiistooyinkooda fiirsada oo arkaysan, iyagaa eber iska dhigaa isdilaaya. Marka taa ciqaab min Allah, ilaa xaggiisa uga timid weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yasturu cabdun, laa yasturu, ma asturo, cabdun adoon, cabdan addoon kale ma asturo, fi dunya, adduunyada kuma asturo, ilaa satarahu allahu yowma alqiyaamati, ilaa satarahu allahu, ilaah ayaa asturaya yowma alqiyaamati haddii la gaaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yasturu cabdun, addoon ma asturo, cabdan addoon kale ceebtiisii oo fi dunya, adduunyada jooga. Qof walaalkiisa ayuu ceeb ku arkay, ceebtii ma uusan faafinin, isaga ayuu hoos usu qabtay, wuxuu yidhi waxyaabahan oo kale ceeb weeyaanu, iska daa bes. War kale meeshuu ku gaabay uu ku dameeyey. Ilaa haddii sidaa marka ay dhacdo, satarahu allahu yowma alqiyaama, satarahu allahu, ilaah uu asturaya isagana yowma alqiyaamati haddii la gaaro. Addoonkan wax asturay isagana qiyaamo ceebtiisa ayaa loo asturaya. Waxaad ogaataa qof walba bini aadam ka mida ceeb buu leeyahay. Adigu markaa aad isku daydid inaad sheegto walaalkaga ceebtiisii, waxaad ogaataa nataada in la sheegi doono. Ha dheeraato ha dhowaato, qof baa ku daba dhigan doona, adna waa la sheegayaa taada. Marka waxaa fiican qofka intuusan intaa gaarin, markuu qofka walaalkiisa ceeb uu ku arko, inuu iska aamuso, uu ka qariyo, dadkana uusan u sheegin. Laanna nabigu wuxuu leeyahay: laa yasturu, ma asturo, cabdun addoon, cabdan addoon kale ceebtiisii ma asturo, fi dunya, adduunyada kuma asturo. Haddii marka sida ay dhacdo, ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama, ilaa addoonka isaga sidaa sameeyey hadduu ceebta walaalkiisu asturo, isagana waxa weeyaan satarahu allahu, rabbi ayaa asturaya yowma alqiyaamati, maanta qiyaama haddii la gaaro. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Waxay leeyihin marka waxaa laga yaaba culamada waxay leeyihin asturaadda addoonka marka tiisa la asturaa waxa weeyaan imaa bian yamxuu danbahu, dembigiisii in la dhaafaaba la arka qiyaamo markii la tago, maadaama isaga uu asturay qof walaalkiisa ceebtiisa, isagana markii qiyaamo la gaaro Rabbi subxaana wa tacaala inuu yidhaahdo: orod, wax lagu haysta malana, gal jannadaadi, in la yidhaahdo, isaga waxba la weydiinin, bilaawgiis waxba aan laga weydiinin. Aw yas'alahu canhu, ama in la weydiiyaa la arkaa, min gayri an yatalaca calayhi axada min alkhalqi, iyadoo makhluuqaadka mid ka mida aysan arkin. Rabbi si gooni inta u waraysto u weydiiyo uu yidhahdo: waxaasaa samayn jirtay, kaasaa samaysay, cid ku haysatana malaha, orod jannada iska, iyadoo qof kalena aysan ogaanin. Sidoo isaga walaalkiisa uu asturay unba rabbina uu asturaya qiyaama haddii la gaaro. Wa canhu, isla Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka ayaan maqlay buu yidhi, sala allahu calayh wasalama, yaquulu, isagoo dhahaya: kullu ummatii, ummaddaydii dhammaan, mucaafan, waa la cafinaya buu yidhi nabigu, waa la cafinaya, ila almuhaajiruuna, kuwa wuxoodii bannaanka la yimaada maahan, kuwa wuxoodii la jaharo muujiya bannaanka la yimaado, kuwa la cafimaayo buu yidhi. Wa ina min almuhaajarati waxaa ka mid a, wa ina min almuhaajarati waxaa ka mid a, wa ina min almuhaajirati waxaa ka mid a an yacmala arajulu, qofka inuu sameeyo, bileyli, habeenkii, camalan, camal uu sameeyo. Camal buu habeennimo sameeyey, xilli mugdi oo dhulka iska ahaa, wuu dadaalay, intuu isqarin karo wuu isqariyey. Humma yusbixa, waaga markuu u bariistayna, walxaal qad satarahu allahu caleyh, rabbina uu asturay, ayuu fa yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa fulaanu, hebelow. Inta meel macnaa waaga markuu baryo wey, inta soo baxo oo meelaha sheekh lagu cabo ama meel lamida u fadhiisto, ayuu saaxiibkiisa wuxuu leeyahay: yaa fulaanu, hebelow, war ma haysta adiga?
Camiltu albaarixata, xalay waxaan sameeyey kada wa kada, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaan sameeyey. Wixii xalay uu qarsaday, uu la dhuuntay, ummadda saysan ugu ogaanin, waaga markuu baray isagaaba daaciyo dadka ugu yeeraya. Wuxuu leeyahay xalay waxa iyo waxa waxa ayaan sameeyey. Waqad baata, wuxuu ku bariyey, walxalle qad baata uu ku baryay xalay, yasturuhu rabbuhu, rabbigiisa isagoo asturay. Ilaah wuu u qariyay ceebtiisii, laakiin isaga waaga markuu baryey wixii bannaanka ayuu la soo aaday. Rabbi subxaana wa tacaala wuu asturay ceebtiisii. Wa yusbixu, saakii wuxuu waaga ugu baryey, wa yusbixu, saakii u waa bariistade, yakshifu, isaguu feydaya, satra Allaahi canhu, Ilaah asturadiisa isaguu feydaya, Ilaah asturadiisii isaguu feydaya, ileen ceebtiisii baa la asturay, waa la qariyay. Isagiina saakii wuxuu ku waabariistay yakshifu satra Allaahi canhu, isagoo Ilaah feydaya, macnaa satradiisii iyo daboolka la daboole laga qariyay ceebtiisa isagoo feydaya. Wa canhu, isla Abi Hureyra ayaa laga wariyey, qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi ayaan maqlay buu yihi, sala Allahu calayh wasalama, yaquulu, isagoo dhahaya. Nabigu wuxuu yihi: kullu ummatii, ummaddiidii dhammaan, mucaafan, waa la iska cafinayaa buuri, oo waa la dhaafaya dembigooda, ila almuhaajiruuna, kuwa dunuubtooda la jahra maahane, kuwa dembigoodii bannaanka la yimaada aanba gabanin. Hadda sida loo badan yahay, dad baa iska jira aan kala jeclaan dunuubta bannaanka ku sameeya, dembiga bannaankay ku geystaan, bannaankay ku sameeyaan. Haddaad ku qabsata xataa wuxuu ku leeyahay: maxaa kaa gala adiga, maxaa kaa gala? Nin baa jiray mar, weliba nin wax barto ayuu ahaa. Magaaladuu soo galay, gabdhaha yaryarka oo shukaansanayay. Hadduu nin akhyaar ahla waa la siin lahaa, laakiin waxaa dhacday inuu meelaha xeebaha tago, haddana ay soo duuduubo. Iyado marka xoogaa ma fiicna. Qofka markuu sidaasoo kale bannaanka uu la yimaado wixiisii, waa kaga digi kartaa waalidka, adiga ma ceebeynaysa waalidka dhalay ama meesha ku aragtid qofkaa taqaan baa ugu sheegaysaa: gabadhaada ha u guurinin, ha u guurinin gabadhaada, ninka ma fiicna. Ama tuuganimaad ku og tahayba ummadda eber ka dhigay, waa u digaysaa. Marka mar kasta maaha, laakiin hal mar unbaa lagu ogolay inaad sheegtid. Marka way badiin hadda kuwa hadda bannaanka la imaanan dunuubtooda, sooma arkin? Qofka wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa war ummadda haddii arki weysa diintan ka baxaya aniga, nolosheeda haddii ka fikiri waayan ummadda, diinta ayaan ka baxaya. Noloshaada Ilaah ayaa ka fikiraya, adiga wixii Ilaah uu kaa rabo kaliya samey bis. Yaquulu marka nabigu wuxuu yihi: kullu ummati, ummaddaydii dhammaan, mucaafan, waa la iska cafinaya oo waa la dhaafaya dembigooda, ila almuhaajiruuna, kuwa la jahra dunuubtoodii ma ahaane, ila iskalo qoray mujaahiriin miya? Inta mujaahiruun oo qoray isku mid waa jamc mudakar saalim wey. Ila almujaahiruuna, kuwa la jahra dunuubtoodii ma ahaane. Wa ina min almujaaharati kuwa, wa ina min almujaahirati, kuwa dunuubtooda la jahran waxaa ka mid a, an yacmala arajulu, qofka inuu sameeyo, bileyla, habeenka, camalan, camal uu sameeyo, uma ka gadaal yusbixa, uu waabariisto, waqad satarahu Allahu, walxaal qad satarahu Allahu, Rabbi uu asturay, calayhi, isagii loo asturay wuxuu sameeyey xalay. Ayuu markuu waaga baryo, fa yaquulu, wuxuu leeya: yaa fulaanu, hebelow, camiltu, waxaan sameeyey, albaarixata, xalay, kada wa kada, sidaa iyo sidaa ayaa sameeyey. Wixii Rabbi subxaana wa tacala u asturay ayuu kashfiga ka qaaday. Walxaal qad baata, uu ku bariyey, yasturuhu rabbuhu, rabbigiisa u asturay, ayuu yusbixu, waaga hadda ugu bariyey, yakshifu, isaguu feedaaya, satra Allahi canhu, asturidda Rabbi subxaana wa tacaala uu asturay ayuu kashfiga ka qaadaya. Muttafaqun calayh. Wa canhu, isla Abi Hureyre ayaa laga wariyey, can inabiyi sala Allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa zanat ilamatu, gabadhu addoonta hadday zinaysato, fatabayana zinaaha, fatabayana ay caddaato marka, zinaaha, zinadeedii ay caddaato, markhaatiyaal la helo ina gabadha zina ay ku dhacday oo la caddeeyo, falyajlidhaa, ha jaldiyo, ha garaaco oo ha karbaasho weya. Falyajlidhaa, ha karbaasho sayidkeedii, alxadda, xadka ha ka ogo.
Oo waxaa lagu dhufanayaa gabadha addoommada markay zinaysato, gabadha oo xurta ah markii 100 karbaash uu yahay, iyadu kala bar baa lagu dhufanaya, 50 karbaash. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Falyajlidhaa, ee ha ka oofiyo, ha karbaasho weeyaan, alxadda, xadka ha ka oofiyo. Walaa yuharib, yuusan ceebaynin, walaa yuharib calayha, ceebaheeduna yuusan sheegsheegin. Isagoo xadka ka oogaya haddana yuusan ceebaynin, yuusan dhihin gabadhan mar waa maqli weyse, addoontaan sidaan sidaan waaye oo magaaladii wareegtay, waxaas ceebeed yuusan suuqa gelin. Uma ka gadal in zanat athaaniyata, mar labaad haddii ku dhacdo haddana ay zinaysato, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: falyajlidhaa, ha jaldiyo, ha karbaasho saydkeedii, alxadda, xadka ha ka oofiya weeyaan. Walaa yuharib calayha, yuusan ceebaynin. Uma ka gadal in zanat athaalithata, mar saddexaad haddana haddii zinada ay samaysay ay ku dhacdo, maxaa la samaynayaa marka? Falyabichaa, ha iska iibiyo buu yidhi nabiga. Falyabichaa, suuqa ha geeyo, ha iska iibiyo. Walow bixablin min shacarin, tima xarig laga sameey ba Allah ka dhige, ha ku gado weeye. Marka waxa weeyaan walow bixablin min shacarin, tima xarig laga sameeyo, qiimaha ay yeelana maxay noqon karaan? Waa shay aan qiimo lahayn oo meesha ugu hoosaysa, magac beecun wax la yidhahdo ku iibi, iska gado, isdhaafi, oo iska gado, isdhaafi. Muttafaqun calayh. Altafriib waxa weeyaan altawbiikh, inuusan ceebaheeda sheegsheegin, oosan durin, oosan waxba ka sheegin. Maadaama uu celin waayo, dhaqankeeda u hallaabay, ha iska gado, ha iska iibiyo ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddana waxaan soo marnay qofka ceebihiisa markii la joogo dhanka baayica iyo beecmushtarka, marka wax la kala iibsanayo, qofka shayga uu iibinayo hadday ceeb leedahay, ceebtiisa inuu sheega ayaanu soo sheegnay. Ama ruuxa wax gadanayo lacagta wata, lacagtiisa haddii ceeb iyo waxyaaba ay ku jirto inuu caddaysayo laftigiisa uu sheego. Meeshan hadda waxaa ku haynaa, hadday nafta ku keento addoommadaada war ay maqli weyso oo marwalba ay luqluqada ay gelayso, qof kale qorta u geli oo ka iibi. Soo ma noqonaysa marka adigoo qofka walaalkaga ceeb ku qariyey, qof adiga ku dhintay ceebtiisa aa ku qarisay? Culimmadu waxay leeyihiin sidaas maan, waxaa laga yaabaa adiga markii gacantaada ay ka baxdo, milkigaaga ay ka baxdo, ay ku wareegto midkaa kale iibsaday, inay u hagaagta ayaa laga yaabaa, inay gabar fiican noqoto. Ama sidaa mee waxaa laga yaabaa nin wanaagsan inuu guursado oo diinta iyo dhaqankiisa aad u wanaagsan, kaa marka uu guursada ay ku digtaba ay noqoto gabar maasha Allah oo fiican ay noqoto. Marka sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadday marka ay sidaa ay dhacdo, ay nafta ay ku keento, intaadan ceebaynin iska iibin. Wa canhu, isla Abi Hureyra ayaa laga wariyey, can inabiy sala Allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa zanat ilamatu, gabadha addoonta hadday zinaysato, oo fatabayana, uu caddaado, zinaaha, zinadeedii, falyajlidhaa, ha karbaasho sayidkeedii, alxadda, xadka ha ka fuliyo, ha ka oofiyo. Walaa yuharib calayha, yuusan ku ceebaynin. Uma ka gadaal nabigu wuxuu yidhi: in zanat athaaniyata, mar labaad hadday zinaysato, falyajlidhaa, ha karbaasho sayidkeedii, alxadda, xadka ha ka oofiyo. Walaa yuharib calayha, yuusan ku ceebaynin. Uma ka gadaal nabigu wuxuu yidhi: in zanat athaalithata, mar saddexaad haddii zinada ay la timaado ay samayso, falyabichaa, iska iibiyo oo suuqa ha geeyo, ha gado weeyaan. Walow bixamlin min shacarin, tima xarig laga sameeyba Allah ka dhigay, ha ku gado, ha iibiyo. Muttafaqun calayh. Altahriibu altawbiiq weeyaan. Tahriibka waxaa laga wadaa tawbiiq, inuusan ceebaynin ayaa laga wadaa. Wa canhu, isla Abi Hureyra waxaa laga wariyey, uutiya annabiyu sala Allahu calayh wasalam birajulin, nabiga waxaa loo keenay nin qad shariba khamran, oo khamro soo cabay, nin sakraan baa loo keenay. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idribuuhu, hala garaaca buu yidhi, hala tacsiiriyo. Oo qofka markii khamradu cabo, isagoo caba lagu soo qabto, isaguna xad buu leeyahay, waa la xadaa, hala karbaasho ayuu yidhi. Qaala Abuu Hurayrata ayaa wuxuu yidhi, marka meesha ayuu joogayo, fa minaa, waxaa naga mid ahaa buu yidhi, aldaaribu biyadihi, kuwo oo gacmahoodii ku garaacaya ninkii.
Iyo wadaaribu binaclihi, kuwa inta kabaha u siibta kabaha ku garaacaya. Wadaaribu bithawbihi, kuwa inta dharka u laalaabtay oo dharka ku garaacaya ayaa naga mid ahaa buuri. Falama insarafa, ninka markuu jeestay, xadkii markii laga dhameeyey oo rabay inuu iska tago u baxay, qaala bacdu lqowmi ayaa waxay yidhahdeen, qoomkii qaar ka mida ayaa waxay yidhahdeen: "Akhzaaka Allaahu, Allah ha ku duleeyo oo Ilaah ha ku hoojiyo." Habaar bay daba dhigeen. Qaala, nabiga ayaa wuxuu yidhi: "Laa taquuluu haakada, sida ha dhihinina. Laa tuciinuu calayhi shaytaana, ha uu kaalmaynina ibliiska iyo shaydaanka walaalkiini. Isagiiaba hadda gud ku jiro, macnaa dhibaataysan, haddaad habaar ugu sii dartaan, qofkii inta carooda laga yaaba hore duurkiisa usii galo. Marka sidaa ha yeelin," ayuu yidhi. Way dhacdaa hadda marar badan oo waxaa laga yaaba dadkan qofka inuu qofka walaalkiisa kale khayr u sheegaya oo khayrka markuu ka qaadan waayo, markii dambe u dhaa: "Marka hore faa'iida ma aadan lahayn, hore u soco adiga." Taa marka waa laga fiican. Wa canhu, isla Abi Hureyra ayaa laga wariyey, qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: "Uutiya annabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga ayaa waxaa loo keenay, birajulin, nin baa loo keenay, qad shariba khamran, qad shariba khamran, nin khamriyeysanoo khamro cabay ayaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, isagoo xadka laga oofinayo ninka ayuu nabiga wuxuu yidhi: "Idribuuhu, garaaca." Qaala Abu Hurayrata ayaa wuxuu yidhi: "Fa minaa, waxaa naga mid ahaa kuwa markaa ninka garaacayay, fa minaa, waxaa naga mid ahaa, aldaaribu biyadihi, kuwa gacmahoodii ku garaacaya ninkii, lianna ul meesha ma taalo marka. Waaldaaribu binaclihi, kuwa inta kabaha u siibtay kabaha ku garaacaya. Waaldaaribu bithawbihi, kuwana dharkooda inta u duuduubteen bay dharka ku garaacayeen. Falama insarafa, ninka markuu iska tegay uu jeestay, xadkii laga fuliyey, qaala bacdu alqawmi, qolada meesha fadhida qaar ka mida waxay yidhaahdeen: "Akhzaaka Allaahu, ilaah macnaa Ilaah ha ku duleeyo, Ilaah ha ku hoojiye," bay yidhaahdeen. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Laa taquuluu, sidaa ha dhihinino, laa taquuluu haakada, oo sidaa ha dhihinna," ayuu ku yidhi. "Laa tuciinuu calayhi shaytaana, laa tuciinuu, ha ku kaalmaynina, calayhi, walaalkiini, ashaytaana, shaydaanka ha ugu kaalmaynina inta uu duufsado duurka hore usii geliyay, sidaa ha yeelina. Bal waxaa laydinka rabaa inaadan caynin ama aadan habaarin, maadaama qofkii xadka lagu fuliyey waa inaan waxba laga sheegin." Rawaahu Albukhaariy, xadiiska weriye. Mathalan, qofka hadda waxaa lagu arkay tuug buu ahaa, tuuganimadii baa la qabtay, xadkii baa laga oofiyey. Xadkii markii laga oofiyey, qofkii wuu degey, wuu isbedelay, nin caadi buu ku soo noqday. Lama ogola marka inaad tiraahdo: "Tuug baad ahayd, weligaa tuug baad ahaan jirtay." Qofki maxuu noqon karaa marka? Inuu tuuggiisa tuugnimadu kusii laabta, adigu kaa bilaabo ficilku uu samayn jiray ka dara inuu sameeyo. Ama qofkii waxaad ku aragtay inuu qof zaani ahaa oo weliba adaad markhaati ka noqday, xadkii baa laga fuliyey, qofkii waa la iska sii daaya. Marka xadkii u dhammaaday, markaasa waxaa tiri: "Qof zinaysa sidiisaba khayr ma laha, nin dullaysan baa tahay, oroduna dhaafniyo." Lama rabo. Waxaa la rabaa qofka markii xadka laga fuliyo, ama hadda xad maba jiraba oo hadda dowlad taagan oo qofka xad ka fulinaysa ma jirto, laakiin qofka walaalkaa markaad ku aragtid si wanaagsan, qurux badan. Waad aragteen hadda malayna muxaadarooyin waxaa jirta culamada qaar ka mida iyagoo awood isticmaalaya oo rabaan dhalinyarada inay wax ka reebaan, dhalinyaradana soo taagan isaga inay dharka ka dhigaan. Maxaa yeelay awoodduu isticmaalay wa awood aan haddii weli xilligeeda la gaarin ayuu rabaa inuu isticmaalo qofkii oo ku yidhaahdo: "Waxaad samaynaysa dembi waaye, xaaraam weye." Weli magaciisa qofkuu qaadayaa, qofkii isagii wax ka sheegaya, qofka isaga inta carruurda soo fadhiisanaya wuxuu ku leeyahay: "Adi horta aniga sheekh maba ku kasaayaba, culamo inaad tahay maba ku aqaanay ba, adiga waa iskala dhegaysaa mugiye." Asaa isu keena marka, xitaa hadduu culamo ahaa, hadduusanan isagaa isu keena. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Sheekh waxaa cayna intee lagu arkay nin culamo baraha bulshada fadhiisanayo?" Isagii hadda wuxuu leeyahay ceebtii la soo jahran, isagana meeshuu fadhiistay ceebeenu wax ka sheeg sheegaya, meeshuu gacmahana qaban lahaa, meeshuu tartiib wax lagu sheegi lahaa ma jirto. Marka waa laga fiican sidaas oo kale. Waxaa fiican asluubka dacwada in la maro. Qofka waa jirtaa mar waxa wejiga laga saaraayo bulshada xeed uu ku sameeyo, Bulsho dhexeeda ayaa looga radinayaa, laakiin goormee waay? Waa mar dacwo badan lagu bixiyey, mar badan qofka loo tegay. Marka laba busto qofka marka waxa weye hal mar inta la istaagaa la sheegaya, dhibaato mala. Laakiin waxaa dana qofkii kelibaad ka aragtay, waa ka daba baxday, aduu waa radisay, kilib kalaa ka aragtay, kanaa radisay, kanaa radisay, waa laga fiican yahay. Hadda culammada markaa fiirisid iyaga laftirkoodii, annaga arday baa iska nahayo, iyaga laftirkooda luqunta isu galeen, ninba ninka kale ku dheganya, waa la sii jiidaya. Markii la sii jiidaya, ninba ninka kale uu ceebtiisa banaanka keena. Waa dhegeystaan sooma muxaadarooyin, ninkan ninkaan uu ku maqan yahay, ninkan uu ku maqan yahay. Isaga waxay la tahay difaacid isdifaacayo iyo inuu asaga diinta u gargaarayo. Isagoo taa ku jirto wuxuu ka duulaya marka qofkan kale ayuu wuxuu u geysanaa sharafkiisii iyo nasabkiisa ayuu meel kaga dhacaya. Wuxuu leeyahay saan waaye, kidaa waaye, kaas waaye, isagana tookadiisa kaas waa soo boodaya. Haddaa kelibida aad fiiriso dhan sidaas u badayn. Marka Ilaah noo gargaaro. Marar qaarkood waxaad u malaysaa waxyaabaha kutubta ku qoran iyo ficiladana baynaysan isku hal lahayn, aad u kala fog. Lowlaa haddii la raaci lahaa sida kutubada ay qoreen, laba isku dhegan way yaraan lahayd, maba la arki lahayn. Khayrka Allahna waafajiyo. Allah aclam. Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.